Xildhibaan Xaamud, kusoo dhawaaw mar kale gobolka Minnesota, khaasatan fursadihii aan ka wada tashanay inaan horumar gaadhsiino bulshadeenna.
Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada Puntland kana tirsan guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka jaaliyadaha oo soo booqday gobolka Minnesota ayaa waxaa xarunta golaha shacabka gobolka Minnesota kusoo dhaweeyey Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota. Xildhibaan Maxamuud Nuur ayaa kusoo wareejiyey xarumaha sharci dejinta gobolka Minnesota iyo taariikhda qoran ee taalla xarumaha golaha shacabka, waxaana warbixintaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Xildhibaan Maxamuud Nuur.
Waxaa farxad inoo ah in maanta uu na soo booqday walaalkeen Xildhibaan Xaamud, si sharaf ah maaragtan ugu soo dhoweynay oo qiimo badan baarlamaanka gobolka Minnesota, sharaxaad dheeraadna laga siiyey baarlamaankan oo la dhisay 1905-tii. Xaqiiqdii waa mid maaragtay caalami ah. Waa meesha labaad oo adduunka markii la fiirsho quruxda sida loo dhisay iyo sida loo nidaamiyey, maadaama ay tahay meesha maaragtay maamul goboleedka laga xukumo gobolka Minnesota, saddexda garabna oo xagga maxkamadaha, xagga maaragtay baarlamaanka, xagga maaragtay dowladda oo maamulkeeda executive-ka loo yaqaano oo gobernatoraha, xaruntan bay ka wada kooban yihiin. Halkan baa laga maamulaa, halkan baa dastuurka iyo sharciga laga dejiya, halkan baa miisaaniyadda gobolka. Farxad waxay tahay maaragtay walaalkeen inaan la wadaagay waxyaalo badan oo asagana noo tilmaami doono. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhawaaw.
Ugu soo wareejiyey xarumihii taariikhiga ahaa ee uu ka koobnaa gobolka Minnesota iyo guud ahaan xaaladihii marxaladihii uu soo maray dalka Maraykanka. Maxaa ku baxay?
Runtii waxaa ii baxay dee waxaa dhulkan ka jira xadaaradda iyo ilbaxnimada taal iyo taariikhda dhowrkii boqoloo sano Amerika ay jirtay. Maalin walba wixii dhacay la qoray oo la meeleeyey, oo haddii uu ahaa wax visible oo la arki karona meeshii la dhigay, qoraalna lagu sameeyey oo aad la igu wareejiyo aan ka faa'iidaystay, iyo sida ay systemka dawliga State of Minnesota u shaqeeyo.
Maxamed Salaad waxa uu ka yahay agaasime hay'adda Fairford oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu ka mid ahaa wafdigii maanta soo booqday xarunta golaha shacabka ee gobolka Minnesota. Maxamed Salaad ayaan waxaa weydiinaynaa, maadaama ay hay'adiisu qaabilsan tahay doorashooyinka iyo arrimahaas. Maxamed, soo dhawow.
Cabdixakiim, waa dhawa.
Waxaan rabaa marka labaad inaan ku weydiiyo, maanta halkan waxaa soo booqday Xildhibaan Xaamud Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Puntland, isla markaasna u yimid siduu u indhaindhayn lahaa xaaladda ka jirta xaruntan golaha shacabka gobolka Minnesota, waxyaalo badanna micnaha daraaseeyey si uu uga qaato wax un fikira, dalkiina dib wax ugu cesho. Arrintan maxay idinkaga dhiganta?
Wallaahi guul weyn bay nooga dhigan tahay xildhibaanku inuu noo yimaado, weliba uu qaabilsan yahay arrimaha qurbo joogta. Xildhibaanku waa xildhibaan reer Maraykana weeye. Inuu horumarka xalanka ka socda iyo qaabka dadka doorashooyinka iyo ganacsiga iyo siyaasadda inuu xalkaa geeyo, annaga sharaf bay noo tahay, waana bogaadinaynaa.
Dhanka kale, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, wuxuuna jaaliyadda ku booriyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo wacyigelinta arrimaha doorashada, maadaama uu dalkeenu dhowaan geli doono doorasho dadban. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.